Anaga saa shicibka askartana dhameeyeyso oo shicibka dhameeyeyso oo bishaadlaa dilayso oo dukaanlaa dilayso. Xasan Sheekh naga qabto, dowlad Soomaaliya naga qabato. Anaga waa baaba'sannahay, shicib ma nihin. Hadday waddanka aan ka baxayna noola sheego, waddanka waa iskaga haajinaynaa. Shaqii korsaa waxaa nooga tegay bal waa nagala dilay, kardaraa lagu dilay, baadiraa lagu dilay. Ilaaha laga baqo.
Siyaarka way qaateen, aabbo way wateen, xoog anagoo arkeeno aabeena way dilayeen markay wadanayeen. Cadaaladaa rabnaa anuga, aabeena soconaa loo dilay. Haa, anaga cadaaladaa rabnaa, aabeena cadaalada loo soo dhiciyo.
Kala wadaa ninka dilka ku bilaabana, dilka ka dhaafaana ninka anoo walaalkeeyaan dha. Markay dhaqaajaan axna dilkaas haddoo u dhinta xataa adaan kaa rabaan hadda walaalkey. Ninka dilka ku bilaaban aniga waa aqaanaa, saldhigana shal waa u sheegay ninka walaalkey meesha dil lagu soo bilaabaan, afeefadaasna hore aan soo dhigaan dha. Ninkan marxuum 30 daqiiqo walaalkaa waa dhintaa la keenaan dha.
Maxaabiistii qolka lagula xiray ayaa ku dilay isla goobta 30 daqiiqo kadib markii lasoo xiray. Nin la sheegay inuu ka ganacsan jiray daroogada ayaa lagu soo qabtay Madiina, waxaana la geeyey saldhigga galbeed. Kadibna waxaa gacantoodii ku dilay sabab la yaab leh darteed dadkii uu kula xirnaa xabsiga. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa sheeko argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madiina. Sidee ayaa loo dilay aabbahan la sheegay inuu ka ganacsan jiray waxyaabaha maandooriyaha ah? Maxaase ka jira in boolisku ay ku amreen maxaabiista inay ninkan dilaan? Haddaba sheekada ehelada oo ka sheekeynaya qaabka loo dilay wiilkooda oo ahaa shakhsi la sheegay in sida aan muuqaalka idinkula wadaago uu ka ganacsado waxyaabaha maandooriyaha ah, gurigiisa ay jirdil uga bilaabeen ciidanka dowladda. Inta muuqaalka oo dhammaystiran aana kuusoo bandhigin daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biir oo subscribe garey, follow dhe muuqaalka, like garey muuqaalkan, share-na dhe oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga galbeed, waxaa ku geeriyooday aabbo Soomaaliyeed oo gacanta ciidanka dowladda ku jiray, kadib markii la sheegay in maxaabiistii kula xirnayd xabsiga jirdil ay u geysteen uu u geeriyooday. Waxaan kula wadaagayaa ehelada marxuumka oo faahfaahinaya sida ay u dhacday arrintan argagaxale oo waayey shakhsi muhiim u ahaa qoyskooda. Bal ila daawo muuqaalkan oo dhammaystiran.
Anaga shicibka dowladda Soomaaliyeed mas'uulay naga tahay, shicibkeedayaa nahay. Inayna jir dilaan, dukaamaka ay noogu soo galaan, ilma aan kursayno ay nagu dilaan, ay nagu dhameeyaan. Soo Xasan Sheekh laala ugama nihin. Xasan Sheekh asagaa mas'uul naga eh, asagaa madaxweyne noo eh. Ha naga saara shicibka askartana dhameeyeyso oo shicibka dhameeyeyso oo bishaadlaa dilayso oo dukaanlaa dilayso. Xasan Sheekh ha naga qabto, dowlad Soomaaliya naga qabato. Anaga waa baaba'sannahay, shicib ma nihin. Hadday waddanka aan ka baxayna noola sheego, waddanka waa iskaga haajinaynaa. Shaqii korsaa waxaa nooga tegay bal waa nagala dilay, kardaraa lagu dilay, baadiraa lagu dilay. Ilaaha laga baqo. Shicibka Soomaaliyeed Xasan Sheekha mas'uulka eh, ha nagala qabto. Shicibkayna waa dhammaaday. Dukaankiisa loogu soo gal, arbacayaa lagu bilaabo, dhac qorbeedka lagu xijiyey, dhac banaankaasa la gees, waa la budeeyey, saldhigaa lagu dhex tuur. Waxaa la yidhi waxaa dilaa la yidhi maxooy maxaabiis inay dilan xaafadaa lagu dilo, laga mas'uul yahay. Maxaa dhacay? Nagala qabto arrintayna, halaga mala nagala cadaalad aan helno.
Karaa u imaadeen dukaanka joognaa aniisi way imaadeen dukaanka fure iridoo fure, dharbaxsho kula galeen. Aaba Xasan wuxuu yidhi maxaa rabtiin? Isla dukaanka baaranaynaa, wax makelin ay ku bixin. Markaas askar kala imaaday, aaba way dharbaaxeen, qori baa agtiisa ku dhuftay. Wuxuu dhahay wiilka wacana dukaanka lii xiraa, walaalkay oo wici rabo, qori baa agtiisa ku dhufteen. Aaba Xasan baa siiyani way iga fujiyeen, dhulka igu dhufteen. Waxay dhaheen lambarka binkii sheeg, lacag meesha taali iyo way qaateen waxa dhan. Siyaarka way qaateen, aabbo way wateen, xoog anagoo arkeeno aabeena way dilayeen markay wadanayeen. Cadaaladaa rabnaa anuga, aabeena soconaa loo dilay. Haa, anaga cadaaladaa rabnaa, aabeena cadaalada loo soo dhiciyo. Soconaana loo dilay aabbo, anoo arkaya aabahey laga wata, waxna ma ka qaban karin. Kadib way soo laabteen, waxay dhaheen ninkaasoo madax agtahay, Allahan u naxariisto, meedkiisa soo doonta. Anagana isa waxaas ilxumo waaye, aabeeno nala wata tira.
Aastay kadib walaashii soo wacay, markay soo wacday waxay dhahday aab waa la xiray dhahday. Maxaa loo xiraa dhahday. Iyadoo ooyeysa soo wacday waa imaaday dukaanka imaaday. Markaa dukaanka joogo kadib aabbe ma joogo, ani adeerkey dukaanka isku shaqeeyeen. Marka waxyar joogna saas dukaanka anagoo shaqeysan wax gagadeen kii ciidanka imaadeen. Ninka maxaa daaraa la madaxa lagiyaa markii la ninka meed waa oo naqraa la.
Maxaa alla kadamba waa baxay, anagoo inta joogo jiifan, asoo dukaanka jooga in loo imaaday, asaa wixiisa laga qaatay, sigaarkiisa, jaadkiisa laga qaatay, inta la gashay sigaar kala qaybsaday. Kadamba asaa la weyn asoo gabadhaan asoo isku ooyaayeen. Aaba baxay subaxdii wala hooyadii soo wacay. Markuu soo wacay ilmaha guriga aan barsana jiraane ee ogow dhaano ilmaha dhabka gasho dhan.
Loo dilay aniga goobta ma joogin, gabarta oo dhalay aa joogtay. Waqti xaadirka ninkii 30 daqiiqa ay inta ku wateen, haddana waa kusoo dileen, si arxandaraa loo dilaa lalahay. Cadaaladda aan u rabnaa in noola hor keeno ilmaha anoo ka tegay yaryariiska ah. Marka cadaaladda la rabaa in la horgeeyo, wixiisa xaqiisa loo soo dhiciyo. Wallaahi yar dareenkeyga lama soo koobi karo. Ilmahayga aabbahood ninkii dilay waxyaabo badan oo ii geysta maho. Wallaahi goobtiisaa loogu yimid, wixiisa dhan ay qaateen. Gabartii yariistaa dhalaa ii sheegtay, waqtigaas waa maqnaay. Waxay tiri waa dhaceen, aabbo moobeelkoo iisoo tuurta anoo igu dheganay iga wateen, ay dhahday cunugta waqti xaadirkaas. Wallaahi jir dil xoog laa la dhahay, si xunay u dileen kuleen, nafta una xanuun wax looga qaadaa jirta cilad mooho. Marka cadaaladdaas waaga lama tusinaan. Marka cadaaladda in horkeenaa la rabaa, ilmihiisa loo soo dhiciyo dhiiggiisa wiilkaas ka codsanaa si naxariis.
Lagu dilo haya hal lay dhahay. Saldhiggii markii la geeyeyna waa la yimid, walaalkaa waa meeda. Haddana iigu soo xogsatay, waxaa liigu xijiyey maxaabiista ayaa walaalkaa dishay liigu soo xijiyey. Marka walaalayaal, waxaa xaqiiqa intaasan anaga wada ognahay, dadkeena way wada joogaan, walaalihiisna way joogaan, ehelkiisna waa joogaan, carruurtiisna waa joogtaa. Marka waxaa wareysi kale aan ula sii yeeli karnaa, dadka kalena way joogaan, waad wareysan kartaan ayagana, walaalayaal. Walaalkay waa u yimaadeen, aniga ma fahamsan waxay u wateen. Hadday intay ugu yimaadeen walaalkay soo bax ayay yidhahdeen, way ku is istaageen, si arxandarra ay ugu is istaageen walaalkay. Ma aqaana haddaan fiirsayna waxa maxaan haddaan tagnayna walaalkiin Allah u naxariistayna dheheen kaalimaanoo yaallaa. Waa weydiinay, waa weydiinay, waa weydiinay, walaalkan yaa dilay? Maxaabiistaa dilay dheheen, macnaha xabsigaan geynay. Marka wax alla wuxuu aniga haleeyey walaalkayna ma ogi, wax alla wuxuu sameeyeyna walaalkay ma ogi. Aniga waxaan aniga ognaa ma lahan. Wax oo kiisa warqadahay wateen walaalkiin faldambiyeedkan loo qabaana ay nagu dheheen ognahana ma jirta annaga.
Ka ganacsaa iga suga. Ninkana nin xaafadda laga yaqaano waa ninka barafoo meesha ku gadaa, bulshada meesha taqaana joogtana waa taqaanaa. Waxay dhaheen soo bax, albaabkii oo ka furiyey waa baaranayna, baartuu yidhi meeshaan. Ayakana waxay yidhahdeen wax daraagaysay raadaayeen meeshaan. Wuxuu yidhi wax daraagaysa kuma gaduu yidhi. Aniga horaa lii baaruu yidhi boolis militara dhowr ma habeen baareen, anigoo meesha joogno. Boolis militara wax sharci waa wax waa ku waayeen, dhowr habeenay wadeen meeshay baareen, wax waa ku waayeen. Nimankaan saldhigga ka imaada waxay dhaheen meesha waan baaranaynaa, qashinaan gadaa. Waa soo baxeen bacdiisa, jaadkii waxay soo qaadeen ee meesha ka soo qaateen, isteege sagaar oo meesha saarnaa ay soo dadashteen, ninkii dharbaaxshii dil ku bilaabeen. Aniga meesha goobjooga ahaay, baabuurka marka la saaray indhaha soo ku xirnaa dilka ay ku wadaan. Waxaan dhahay war ninka ha dilinaan dhaha, horta ninkan waa wadadiin, saldhig geeya, maxkamad soo saartay, waxa dambada ku heysiin ama warqad waan haddaan ila soo jiro soo qabtan inaan wado waay, war ninka waa wadi kartiin, laakiin ninka asoo caafimaad qaba saldhigga geeya, asoo caafimaad qaba anaka ehelkiisana aan u imaano. Sida anigoo ehelka raadinayo 30 daqiiqo gudahood waayo, anoo ehelka raadinayo goobta weli aanan ka teginba, isla marka baabuur saarifoo socdaa ii imaan kula hadlayo. Markii la wadaa ninka dilka ku bilaabana, dilka ka dhaafaana ninka anoo walaalkeeyaan dhah. Markay dhaqaajaan axna dilkaas haddoo u dhinta xataa adaan kaa rabaan dhah. Hadda walaalkay ninka dilka ku bilaaban aniga waa aqaanaa, saldhigana shal waa u sheegay ninka walaalkay meesha dil lagu soo bilaabaan, afeefadaasna hore aan soo dhigaan dhah. Ninkan marxuum 30 daqiiqo walaalkaa waa dhintaa lay keenaan dhah.
Ismaaciil Ibro Xasan, xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkenley, muuqaalbaahiyaha SBTV, Muqdisho.